Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaaneysaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay maanta oo ay ahayd ciid oo maalin aad u qiimo weyn ay tahay. Haddaba kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaran caawa. Jamhuuriyadda Jabuuti, sida dunida Islaamka inteeda kale, waxaa maanta la xusay Ciid al Adxa, Ciid al Kabiir. Wararka caalamka, Tanzaniya waxaa la sheegayaa in 16 qof ay ku geeriyoodeen halkaasi kadib dhulgariirkii ku dhuftay maalmihaanu soo dhaafnay.
Qodobadaas iyo qaar kaloo kala duwan waxaad kala socon doonta warkan caawa ee kusoo dhawaada mar kalete. Ciid mubaarak. Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo Isniin ah, sida dunida Islaamka, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa si aada loo dabaaldegay munaasabada ballaaran ee Ciid al Adxa oo ah Ciid al Kabiir. Dadweynaha reer Jabuuti waxa ay maanta subaxii horeba ay u dareereen salaada ciida oo ah astaan ugu muhiimsan maalintan ee qiimaha leh, kuwaasi oo salaadka ciida ku kala tukanayay goobaha ballaaran ee loogu talagalay salaada ciida ee ku kala taala magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo qaar kamid ah xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka waxay salaada ciida ay ku tukadeen garoonka ciyaareed ee Jaamac Cawleed ee degmada Raasdiga ee magaalada madaxda, waxaana ka qayb qaatay dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo ay ka muuqatay wejigooga farxad iyo reynreyn ciidaasi awgeed. Salaada ciida ka hor waxaa qaar ka mid ah culamada diinka ee dalka waxay halkaas ay ka qaadeen takbiirta.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر ما لبس الحجيج ملابس الإحرام. الله أكبر ما رأوا الكعبة فبدأوها بالتحية والسلام. الله أكبر ما استلموا الحجر وطافوا بالبيت وصلوا عند المقام. الله أكبر ما اهتدوا بنور القرآن وضياء الإسلام. الله أكبر ما وقف الحجيج بعرفات. الله أكبر ما تضرعوا بين الصفا والمروة بخالص الدعوات. الله أكبر ما غفر لهم رب الأرض والسماوات وتحمل عنهم التبعات. الله أكبر ما رموا وحلقوا وتحللوا ونحروا فتمت بذلك حجة الإسلام. هذا اليوم هو يوم الحج الأكبر، حيث قال صلى الله عليه وسلم: هذا يوم النحر وهذا يوم الحج الأكبر. واعلموا أيها المؤمنون أن الله سبحانه وتعالى اصطفى هذا اليوم العظيم وحفه بأيام قبله وأيام بعده كلها أيام مباركات الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين في كل بلد متفرقين. اللهم اجمع كلمة إخواننا المسلمين في كل بلد يا رب العالمين. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم ارحم ضعفهم، واجمع شملهم، وارأب صدعهم، ولم شعثهم. اللهم انصرهم على من عاداهم. اللهم عليك بمن آذاهم. اللهم اجمع كلمتهم عن قريب تحت راية هذا الدين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وأذهب السخيمة من قلوبهم واجعلهم إخوانا متحابين في بلدانهم وأوطانهم، وارزقهم الأمن والأمان كما رزقتنا إياه يا رب العالمين. اللهم أدم علينا نعمة الأمن والأمان. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Sidoo kale dadweynaha degmada Bulcaws ayaa iyaguna isku soo baxay garoonka kubadda cagta ee Guuleed, halkaasi oo ay ku tukanayeen salaada ciidda. Dadkaasi waxa ay kasoo kala baxeen ama ka kala socdaan xaafadaha kala ah Xumbuli, xaafada toddobaad, xaafada toddobaad ee Biis, Kartiile, Arxiba iyo siitiyada u dhow garoonka Guuleed. Waxaana salaada ciidda ka hor halkaasi sidoo kale laga qaaday takbiirta.
المؤمنين والمؤمنات، يجتمع المسلمون اليوم في جميع أنحاء الأرض مثل هذه الساحات، وهم يجتمعون في الحرم المكي.
Iyadoo ay la xidhiidho farxadda iyo qiimaha ballaadhan ee Ciidal Odxada oo ah Ciidal Kabiir, qasriga madaxtooyada waxaa salaadkii ciidda kadib ee maanta lagu qabtay munaasabadda farxadda Ciidal Odxada oo aalaaba uu qabanqaabiyo Ciidal Odxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadda xafladda ee qasriga madaxtooyada sanadkan waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, mudanayaasha baarlamanka, diblomaasiyiinta dalalka aanu saaxiibka nahay, wakiilada bulshada rayidka ee ururada bulshada rayidka ka socda iyo shaqsiyaad sare oo iskugu jiray rayid iyo militari. Madaxweyne Geele markii uu soo gaaray ee goobtaasi qasriga madaxtooyada ee xafladda ciiddu ay ka dhacaysay, isaga iyo marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xay, waxa ay gacan qaadeen dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi lagu soo marti qaaday ee ka qayb qaadatay munaasabadda ballaadhan ee xuska ciidda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu qabanqaabiyey. Waxaana halkaasi ka tumay miisig kala duwan oo ah heesaha dhiirigelinta madaxweynaha gobolada dalka.
Tira dadkiisiyo dunidu wada cisaynayso.
Markuuna tagaa cudkunoo dhalaye.
Taliga iyo caydhi hadi cidhibta loo laabo.
Magana ciideena, xarun caalamkani lagu kulmo, lagu cashiiroobo, oo dhammaan cadaniya magacuudka shalay maanta. Ceeshuu wuxuu na taraa cidin maamayne.
Iyo caydii haddii cilinta loo laabay oo caafimaad tabagalay caymis iyo xoogle. Kaliga iyo caydii haddii cilinta loo laabay oo caafimaad tabagalay caymis iyo xoogle.
Ismaaciil haddii uu ka dhigay magana ciideena, xarun caalamkani lagu kulmo, lagu cashiiroobo. Ismaaciil haddii uu ka dhigay magana ciideena, xarun caalamkani lagu kulmo, lagu cashiiroobo, oo dhammaan cadaniya magacuudka shalay maanta. Caynashuu wuxuu na taraa cidin maamayne.
Ayay dobigu xugay abid ana lagu maalo casiisanka yeedhaha mar kale una ciiltiraye.
Cawaaleedadyow dhismaha ciideena.
Ciideena.
Midiyo camal ku taageera. Oo wacawaaleedadyow dhismaha ciideena.
Ciideena.
Midiyo camal ku taageera.
Ayay dobigu xugay abid ana lagu maalo casiisanka yeedhaha mar kale una ciiltiraye.
Wacawaaleedadyow dhismaha ciideena.
Ciideena.
Midiyo camal ku taageera. Oo wacawaaleedadyow dhismaha ciideena.
Ciideena.
Midiyo camal ku taageera. Alla hobay hobaligayay hayaba.
Oyaboyaaye, hobala hobala hobeyoy hayaban.
Oya oyaye, alla hobay hobaligayay hayaban.
Oyaboyaaye, hobala hobala hobeyoy hayaban.
Oya oyaye, canugiyo cirolabe hayaban.
Munaasabadaas ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa halkaasi khudbad afka Carabiga ka jeediyey, waxaana uu ciid wanaagsan ugu rajeeyey dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta oo ay joogto. Waxaana sidoo kale ciid wanaagsan iyo barwaaqo uu u rajeeyey ummadaha Islaamka ee dunida. Sidoo kale Madaxweyne Geele waxa uu Eebe ka bariyey in waajibka diiniga ee xashka uu ka aqbalo dhammaan xujayda ku dhow 2da malyuun ee qof ee ku sugan cariga barakaysan ee Sacuudiga. Waxaana uu sheegay in uu u rajaynayo iyaga acmaasha in Eebaha awoodda leh oo ka aqbalo oo iyagoo bad qaba ay ku laamaan ee dalalkooga. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyaddu, waxaan caafimaad u rajaynayaa oo kale, ayuu yidhi, dhammaan dadka dhibaatooyinku ay haystaan. Ugu dambeyn khudbadaasi afka Carabiga ah madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in la xoojiyo isdhexgalka bulsho, istaageersiga iyo kor u qaadida mabaadiida diinteenna xaniifku ay dalbayso ee Islaamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa intaasi kadib khudbad dheer ka akhriyey. Waxa uu ka hadlay hortaba horumarka dhaqaale ee dalkeenu ku tallaabsaday iyo mashaariicda u horseedaysa horumarkaasi. Madaxweyne waxa uu dhisatay.
La bonne santé de notre économie est aujourd'hui
Maalintani xambaarsan qiimaha gaarka ah ee Ciidal Odxada Waxaan ugu horeyn mahad iska leh Eebbaha awoodda leh ee inagu simay mar kale in aanu ku kulanno farxaddani. Waxaan idiin rajayn dhammaantiin horumar iyo barwaaqo fadliga Ciidal Odaxada awgeed. Eebbaha awoodda leh waxaanu baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisa janno dhammaan inta inaga maqan maanta ee inala joogtay kulankani ciidda kii ku horreeyey. Walaalayaal, horusocodka dhaqaale ee dalkeennu maanta uu ku jiro waxa ay tahay xaqiiq cad oo uu maran ka taagnayn. Waxa aanu meel marinay barnaamijyada dhismayaasha ilaha dhaqaale oo hadda qaar ka mid ah ay marayaan qaybihii ugu dambeeyey, gaar ahaan marsooyinka iyo tareenka cusub ee ku shaqaynaya korontada. Sidoo kale waxaa jira dhismayaasha mashaariicda kale ah labada garoon diyaaradeed, xarunta soo saarka korontada geotermiga loo yaqaano ee dalkeennu uu hodanka ku yahay, iyo dhuunta biyaha dalkeennu uu ka soo qaadayo Jamhuuriyadda dariska ee Itoobiya. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu kusii guda jirno horumarinta waxyaha warisgaarsiinta, kalluumaysiga, dalxiiska iyo dhammaan shabakadaha gaadiidka hawada, iyadoo shirkadeenna Air Jabuuti aanu xoojinayno. Barnaamijyadeenna aanu ka dhur sugayno waxa ay yihiin kuwo door muhiima ka qaadanaya rabitaankeenna ah in Jabuuti ay noqoto goobta isweydaarsiga ganacsi ee degmada. Walaalayaal, waxaan ogahay dhammaanteen dadaalka lab iyo dhidiga shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan horumarka iyo koboca. Waxa aan ka warqabaa oo kale in dhammaanteen aanu ku rajo weynahay in aanu yeelanno sal adag oo xagga dhaqaalaha oo waara. Waxa aanu ku taagannahay doon wanaagsan oo inoo suuro gelinaya horumar taam ah guud ahaan. Dhammaanteen waxaan ka warqabnaa caqabaha horyaalla qayb inaga mid ah, gaar ahaan dhallinyarada oo ku jira suuqa shaqaraadiska. Haddii dal walba oo dunida uuna cirib tiri karin shaqola'aanta, waxa aanu isku dayaynaa in aanu kor u qaadno fursadaha shaqo. Taasina waa ta keentay in aanu ku tallaabsanno dib u habayn iyo maalgelin dhaqaale oo fara badan oo baaxad leh. Waxa aanu rabnaa in dhallinyarada Jabuuti meel kasta oo ay joogto dalka ay ka hesho fursado shaqo oo ballaadhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbadiisaasi sii wata waxa uu sheegay in arinta guriyeynta ay tahay awliyaadka koowaad ee siyaasadda xukuumadda 5ta sano ee nagu soo aadan. Madaxweyne waxa uu
Une société qui espère est une société qui avance.
Bulsho ididiile iyo rajo wanaagsan leh waxa ay tahay bulsho hore u socota. Waxa aan qabaa in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti uu leeyahay rajo wanaagsan haddii ay noqoto iyaga iyo carruurtooda, oo ah in ay helaan nolol wanaagsan iyo hoy. Su-aasha guryeyntu waxa ay tahay ta ugu hadalhaynta badan marka laga yimaado shaqada, waayo waxa ay tahay arrin muhiim u ah nolosha oo xasaasiya. Helidda guryo wanaagsan waxa ay sal u tahay horumarka bulsho iyo dhaqaalaha, waayo haddii taasi ay jirin lama filan karo mustaqbal wanaagsan oo ku dhisan qoys. Ka jawaabidda baahida guryo bulsho ee dalka waxa ay tahay awlawiyadda koowaad ee 5ta sano ee hadda aanu bilownay, waxaana taasi ay tahay mid ka baxsan siyaasadda dowladda ee xukuumadda aan madaxa ka ahay. Waxaana arrintaasi aan door biday in si gaar ah shaqsiyan aan u wajaho, aniga uu dhaqaajiyey halkudhigga Fondation Droit à un Logement, oo ah xaquuqda helidda guryo. Waxaa inaga go-an in aanu gaadhno taasi dhammaanteen, in aanu dhisno magaalo casri ah oo soo dhoweynaysa dadka taagtoodu ay hoosayso. Waxa aanu sidaasi ku gaadhaynaa wada noolaasho iyo wax wada qabsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu dambeyn waxa uu si kooban uga hadlay intikhaabaadka soo socda ee maamul goboleedka iyo xaaladda guud ee degmadani Bariga Africa. Waxaana uu yidhi President Geelle.
Dans le même élan. J'espère.
Dhowaan waxa aan dib u cusboonaysiin doonaa wakiilada bulshada ee maamul goboleedyada iyo degmooyinka magaala madaxda. Waxa aan ku kalsoonahay biseylka siyaasadeed ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo mar kale soo dooran doona xubnaha wakiilada maamul goboleedka iyo degmooyinka magaalo madaxda. Waxaanu ugu yeerayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo xisbiyadoodaba in si wanaagsan ay uga qayb qaataan oo ay kusii guda jiraan dadaalka daryeelka iyo xoojinta mabaadiida isku soo dhowaanshaha iyo walaaltinimada. Marwooyin iyo mudanayaal, Geeska Afrika oo aanu degannahay waxaa ku soo kordhay caqabaha xumakataliska, balse Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tahay xarunta degmada ee la dagaalanka budhcadbadeedka iyo argagixisada.
Xaaladaha kala duwan ee ka taagan dalalka degmadu waxa ay yihiin kuwo soo jiitamay, waana ta keentay in dalkeennu uu meel mariyo diblomaasiyad ka shaqaysa horumarka nabadda, gaashaandhigga iyo ammaanka. Walaalayaal, maalintani farxadda leh ee Ciidal Odxada waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa anigoo ciid wanaagsan u rajaynaya dhammaan xoogga dalka ee ka qayb qaadanaya howlgallada nabad sugidda, gaar ahaan ciidamada Heel Walaal oo door muhiima kaga jira dib u soo celinta nabad waarta oo ka dhalata dalka Soomaaliya.
Que Dieu le Tout-Puissant bénisse la République de Djibouti. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka helay dhambaallo hambalyo ah madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka Carabta iyo kuwa dunida Islaamka xuska farxadda Ciidal Odxada awgeed. Madaxdaasi ayaa waxa ay u rajeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda caafimaad, barwaaqo iyo horumar inuu ku waaro shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Hogaamiyayaashaasi Islaamka iyo kuwa Carabta, iyagoo ka faaidaysanaya farxadda ciidda, waxa ay tilmaameen sida wanaagsan ee shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu xidhan yihiin nabadda iyo ammaanka degmadana Geeska Afrika iyo isdhexgalka bulshada. Dhambaaladaasi soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ku dhigan allabari ku aadan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaado dowga horumarka waara. Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu madaxdaasi u rajeeyey in ay gaadhaan hore u socodka guud ahaan xagga dhaqaalaha, ganacsiga iyo ka hortaga xaaladaha ka taagan dunida Islaamka. Madaxweynuhu dhambaalkaasi waxa uu kusoo gunaanaday isagoo oo Alle ka dalbaya isku soo dhowaansho bulshooyinka dunida, gaar ahaan xagga dhaqanka iyo diimaha. Munaasabadda Ciidal Odxada awgeed waxa ay maanta ka dhacday xafladda ballaaran qasriga madaxtooyada. Qaar ka mida mas-uuliyaddii ka qayb qaatay oo aanu waraysi la yeelanay waxa ay nooga warameen dareenkooga farxadeed, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda ay u rajeeyeen ciid wanaagsan, waxaana ay yidhahdeen satan.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga ee xafladda noo dhigay, ayaan u rajaynayaa salaan kashkiiyo laabta ka soo goday. Waxaan ku daba xigsiinayaa marwadiisa, waxaan ku daba xigsiinayaa hooyada iyo aabbahay baan salaamayaa, Shamis Daahir, Shamis Daahir waa beri, Maxamuud Boqore aabbahayo, odagaygaan salaamaya Xasan Caateeye, labadeeda ubad baan salaamaya, Sacadiye Xasan iyo Zaynab Xasan, walaalahay baan salaamaya ana soo koobi karayn. Marka walaalkay waxaan leeyahay xalfadan waa xalfad cajiiba, aad bay shucuur noo gelisay. Madaxweynaha iyaga waxaan u rajaynaynaa khayr iyo cilmi darar yaa inuu ku noolaysiiyo.
Joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheena, marwadiisa, inta aniga garanaysa magacayga iyo muuqaygaba, ciyaalkaygaan si gaara u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti, asxaab reer danaysta, wixii garanaya oo dhan. Asalaamu calaykum ale.
Goobaha tumashlaynta caruurta ee magaala madaxda sida Nukabri ayaa waxaa maanta si tiro badan usoo gaadhay caruurta iyo waalidada caruurtaasi oo ka socda xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda, kuwaas oo ay ka muuqdaan wajahooga farxad iyo raynrayn aan lasoo koobi karayn munaasabadaasi ciidda awgeed. Maalintani ciidda ayaa waxa ay u tahay maalin u gaar ah caruurtaasi, iyagoo ay si isku soo diyaariyeen xuska Ciidal Fidriga awgeed, waxaana ay ku labisnaayeen caruurtaasi dhar cusub.
Gebi dhammaan inta ay garanayso oo dhan iyo inta aan garanay waan la salaamayaa. Aabbahay baan salaamayaa iyo aayaday iyo sodogee sodohday baan salaamayaa iyo walaalahay oo dhan, intii muuqayga iyo magacayga garanaysa waan la garanayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamayaa iyo afarteeda u badan salaamayaa.
Président de la République Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaan ku xiiseynayaa Jamiil Cabdikariim iyo inankiisa Usaama, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo. Xag badan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meesha ku wada nool yihiin iyo dibadda iyo gudahaba, oo waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Isla wararka dalka uun ee maanta la soo gaadhay, iyadoo ay hormuud ka tahay xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo isboortiga, dalada guud ee ururada bulshada horudhiga isboortiga ayaa waxa ay qabanqaabiyeen maanta xaflad ballaaran oo loogu talagalay xuska ciidda, taas oo lagu qabtay xarunta horumarka bulsho ee Xaaji Diide. Xuska ciidda ee xaruntaasi horumarka bulsho waxaa ka qayb qaatay xoghaye dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo xoghaye dowladeedka arrimaha bulsho Marwoomano Cusmaan Aadan.
Kulankaasi xoghayaha dowladeedka dhalinta iyo isboortiga iyo sidoo kale xoghaya dowladeedka arrimaha bulsho ayaa waxa ay u rajeeyeen ee dhammaan caruurta, dhallinyarada, ciroole iyo caananuug ee ciid wanaagsan, waxaana ay u bogeen sida wanaagsan ee loo soo qabanqaabiyey ee kulankaasi ay iskugu yimaadeen ee caruurta halkaasi layskugu keenay xarunta horumarka bulsho ee Xaajidida, si caruurtu halkaasi ay ugu tamashayso oo farxadda ciidda ay isku weydaarsadaan. Ku dhowaada 2 malyuun oo xaaji qaar ka mid ah ayaa waxa ay maanta bilaabeen dhagaxtuurka xashka oo ka mid ah rukunada ee xashka, kadib markii ay shalay ay ku sugnaayeen buurta Carafa oo ka mid ah tiirasha ugu muhiimsan ee xashka. Haddaba waatan ee faallo ka waramaysa.
Muslimiin ka badan 1 malyuun ayaa ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudiga, iyagoo gudanaya waajibkooga xashka ee sanadlaha. Xashka oo ah rukunka kamid ah shanta tiir ee Islaamka, waxa uu sanadkani waajibka xashka gudanaysa ku dhowaad 2 malyuun, iyagoo shalay oo dhan taagnaa buurta Carafaad iyagoo ducaysanaya. Xashku waa rukunka shanaad ee diinta uu Islaamku ku dhisan yahay, waxaana waajib Ilaahay u faray ummadda Islaamka in qofkii awoodi kara ugu yaraan hal mar oo keliya uu waajibkaasi gudani karo. Xashku waa cibaado ay qofku ku cibaadeysanayo Beytul Xaraam. Haddii aan ka waramno waqtigii xashka la waajibay, waxaa xashka la waajibay sanadkii sagaalaad ee xijrada ee Ilaahay uu dadka ku faray in ay xajiyaan haddii ay awoodi karaan.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku idil warkii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Intaan warkan meel lamid ah kulmi doono, Anaasir waxaan ugu dhaafinaysa nabadgelyo iyo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.